Dowladda Qatar ay fanka bixisay, hay-adda Qatar Charity-na ay fulisay, oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey. Runtii maalintii aanu halkaan dhagax dhigaynay, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo Allah u naxariista Wasiir Macalin Maxamed iyo wasaaradda howlaha guud wasiirka, aad baa iskugu dhabarjibiyey. Waa ugu mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity ballantay nala galeen, siday ugu soo baxeen iyo wakhtiga gaaban oo ay mashruucan qiimaha leh ku fuliyeen. Dad badan baa lahaa wayna dhibayaan, waxba ma qabanayaan, laakiin maanta waxaan markhaati ka nahay mashruuc qiimo badan, laguna tilmaamay kii Soomaaliya ugu weynaa inay halka laga hirgeliyo. Waxaa hoose laga calaamaday u baahan mashruucan yaa loo fuliyey, maxaase loo dhisay? Waa agoonta weeye. Waa waxa ugu qiimaha badan oo bani aadamka ka shaqeeyo. Waa da'yartii soo koraysay, dhallinyaradii, agoontii, oo maanta aad garanaysaan ilmo yaroo saqiir ah oo aabbahood dhintay oon waxba haysanin oo aan adkaysan karin. Ninkii maanta wax taraa ama hay-adda wax tartaa, adduun iyo aakhiraba waxay ku macaashaysa iyo bulshada qiimaha arrintaas ay u leedahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Dowladda Qatarna mar hadduu safiirkii noo yimid, waxay ila tahay inaan isu nimid mashaariic kuwan ka fara badan ay fulin doonaan. Meelaha hadda wasiirka arrimaha gudaha xuseynne ayna waa adkaynaynaa in waxna lagala qabto mashruucii kalluunka oo halkan oo kawaanka ahaa iyo dhismahan quruxda badan iyo hawadan saxada in la kala dilbo oo iyagana gacan naga siiyaan. Ilaahay baa cimri noo siiyey inaan maalinta koowaad meel cidlaa dhagax dhigno, 2 sano kadibna mashruucan quruxda badan iyo daarahan iyo dhismahan aan fulino. Maanta waxaan halkan ku casuumnay wasaaradda howlaha guddiga guryeynta joogto. Maxaan uga casuumnay? Maadaama guryeynta Jubbaland ay u qaabilsan tahay inay guryahan xaaladooda ka warqabto. Waxaan ku casuumnay wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta, oo ayagana aan leenahay halkan biyaha iyo tamarta lagama wayni karo. Waxaa jooga wasaaraddii waxbarashada oo barbaarintii dhallaanka iyo agoonta gacanta ku haynayso. Marka Jubbaland halkan waa u dhan tahay iyo maamulkeedii. Tixgelinta halkan aan soo siinayna waxaa weeyaan inaan horey usii soconno oo aanu dib u noqonin, oo hantadaa qiimaha badan oo walaalaha noogu deeqeen aan ka marin dhalin. Mar labaad iyo mar saddexaad, ambassador, soo dhawow. Walaalayaal, soo dhowaada. Xafladdina intaanan ku xidhanaynaa.